Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim, waqti walba inay tahayba. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaa soo kordhay? Qaramada Midoobay war ayay ka soo saartay xaaladda dalka Soomaaliya uu galay. Shalayna waad ogsoonaydeenoo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan iyo wafdi ay hogaaminayso waxay kulan la qaateen Saciid Cabdulaahi Deni. Qodobo dhowr ah ayayna war-saxaafadeedka ay soo saareen ku jira oo iskugu jira canaan, degniin iyo walaac ay ka qabaan marxaladda dalka Soomaaliya uu galay. Beesha caalamkana war ayay ka soo saartay xiisadda ka dhalatay dastuurka cusub. Beesha caalamku waa saaxiibada Soomaaliya ee xerada Xalane ku jira, xerada Xalane ku jira. War ayay iyagana ka soo saareen xiisadan xooggan ee ka dhalatay dastuurkan cusub ee ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya bahal dharbaaxa ah iyo canaan ayaa saa ugu socota, isagoo dhankiisa u arka guul siyaasadeed inuu gaadhay. Beesha caalamka walaac bay ka muujiyeen marxaladda dalka uu galay, weliba digniin ayay u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaramada Midoobeyna iyagana canaan ayay u jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada warmurtiyeedka Qaramada Midoobay ayaa iskugu jiray ammaan ay kala duldhaceen Saciid Cabdulaahi Deni oo ay ku ammaaneen sida ay uga go'an tahay in xal waara laga gaadho xiisadan ka dhalatay ansixinta dastuurka cusub. Waa ammaan ay kala dhaceen Saciid Cabdulaahi Deni. Digniin ay u direen dhinacyada. Dhinacyada markii lagu leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni ba haddii la ammaanay, dhinaca loo digayo waa dhinacee? Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa laba. Walaacay ka muujiyeen in dalku uusan horay u socon karin Puntland oo maqan, loona baahan yahay xal waaro in laga gaadho. Maxay tahay taasna? Xasan bay isagana qusaysaa. Puntland oo maqan dalku horay uma socon karaa layidhi, horumarna ma gaadhi karo, waxba ma dhaqaaqi karo. Waa in Puntland iyo xiisadda Villa Soomaaliya la xaliyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Xasan bay qusaysaa. In qalalaasaha dalka Soomaaliya uu galay ay dhaawacayso midnimada ummadda Soomaaliyeed, hore u socodka ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in iyadana xal waara laga gaadho. War murtiyoodkooda dhanba duqi Xasan ahaa ayaa dhankalaasa looga dhigay. Dhab dhab dhab, ceebtii ugu weynayd ayuu horta madaxweynuhu dhex fadhiyaa. Dastuurkii waa ansaxsanaa, waa ka shaqaynaa, waa ka shaqaynaa, halkaasuu horta marayaa. Beesha caalamkana ee saaxiibada Soomaaliya xerada Xalanana iyagana warmurtiyoodkooda laba qodob ayaan ka soo qaadanaynaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka hadduuna soo gaadha, like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Waaya, aynu ku bilowno. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan iyo wafdi ay hogaaminayso shalay waxay ka degeen magaalada Garowe, waxayna kulan la qaateen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Kulankaasi waxaa lagu gorfeeyey sida loo dejin lahaa xiisadan Villa Soomaaliya iyo Puntland iyo go'aanadan Puntland sidii hoos loogu dhigi lahaa. Kulankoodii waa soo dhammaaday. Waxa weye war saxaafadeed ayayna wada qabteen iyagoo wada jira. Kadibna ergeyga gaarka ahaa fadhigoodii magaalada Muqdisho ayay ku laabteen. Saaka ayay warmurtiyoodkooda iyo waxay kulankaa ka wada qaateen Saciid Cabdulaahi Deni ayay soo bandhigeen. Dhowr qodob ayayna iskugu jirtay warmurtiyoodkooda. Waa midda koowaade, horta waxay ammaan kala duldhaceen Saciid Cabdulaahi Deni oo ay ku ammaaneen sida ay uga go'an tahay in xal loo helo. Waa Saciid Cabdulaahi Deni sida ay uga go'an tahay in xal loo helo xiisadan ka dhalatay dastuurkan cusub ee ay ansixiyeen labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidii loo xalin lahaa. Saciid Cabdulaahi Deni aad bay ugu ammaaneen. Waxay dhaheen waana soo dhoweeyey Saciid Cabdulaahi Deni, diyaar buu u yahay in la xaliyo oo xiisadan hoos loo dhigo. Wuxuu noo sheegay in uu mar weliba tixgelinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu noo sheegay in wadahadal kasta oo lagu xallin karo khilaafkan dowladda federaalka iyo Puntland in uu diyaar u yahay, gorgortanna uusan ka gelaynin, gorgortanna uusan ka gelaynin. Waayahay, soo soco. Hadda waxay kaleeto walaac ka muujiyeen xiisadan iyo marxaladan dalka uu galay, qalalaasahan siyaasadeed ee uu galay oo loo baahan yahay in xal waara sida ugu dhaqsiyaha badan laga gaadho. Waa Qaramada Midoobey, ergeyga gaarka Qaramada Midoobey aan weli ku jirnaa. Waxay dhanka kaleeto sheegeen in Puntland oo maqan Dalku uusan meel gaadhaynin, horey loo soconaynin Puntland oo maqan, macquulla aysan ahayn in Puntland ay maqanaato, loona baahan yahay in Puntland tabashadeeda laga qanciyo. Waa canaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ku socota. Looma hambalyaynin dastuurkii cusbaa, uma aysan hambalyaynin, ma aysan soo dhoweynin, ma aysan dhihin dastuurkan cusub waa saxan yahay iyo waa khaldan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bahal canaana ayay kala duldhaceen. Puntland oo maqan meel lama gaadhayaba. Waa wixii mucaaradku ay ka digayeen, ay lahaayeen: war haddii kuwaa maqana kuwo kale ay baxaan, dalku ma meel buu gaadhayaa? Ma horaa loo soconaya? Waa maya, horey looma soconayo. Maxay taraysaa marka dastuurkan? Xaggee lagu xukumaya? Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed arrinta uu lahaa un: war dastuurkan madaxweynuhu wuu ansaxsan karaa, way fududahay in la ansixiyo, laakiin xaggee lagu xukumayaa? Halkee la geynayaa? Tii ayay Qaramada Midoobeyna iyagana ka digeen, sababtoo ah Puntland oo maqan dhinacna looma dhaqaaqi karo, lamana socon karo, dalkuna horey uma soconayo, horumarna lama gaadhayo. Waxaana loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan Puntland in laga qanciyo tabashooyinkooda, ayay warmurtiyoodkooda ku dheheen ergeyga gaarka Qaramada Midoobay iyo waftiguu hogaaminahayeyba. Dhinaca animaana, beesha caalamka ee xerada Xalane ku jirta ee saaxiibada Soomaaliya xalay bay soo saareen iyagana warmurtiyeed ay kaga hadlayaan dastuurkan cusub ee la ansixiyey. Laba qodob ayaa ugu muhiimsanaa. Horta ma aysan hambalyaynin dastuurkan cusub beesha caalamka xerada Xalane, ma aysan hambalyaynin, laakiin laba qodoboo isa saaran ood moodid qori labada dhinac ka ololaya ayay iyagu kaga hadleen. Dhinacna inagu lama jirno, xaqiiqada ayaan halkan ku iftiiminaynaa, xaqiiqada dalka Soomaaliyeed lagu badbaadin karo iyo cid walba warmurtiyeedkeeda iyo waxa ka soo baxo ayaanu sheegaynaa mooyaane, cidna inagu waxa weeye u xaglin mayno. Warmurtiyeedka ka soo baxay beesha caalamka labada qodob wuxuu u ekaa qori labada dhinac ka ololaya. Waxay horta marka koowaad aheen: waxaan bogaadinaynaa dadaalada dowladda federaalku ay ku dhammaystirayso dastuurka. Dhammaystirka dastuurka, ma aysan dhihin ansixinta dastuurkaya, waa dhammaystirka dastuurka. Waxaan bogaadinaynaa dhammaystirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Micnaheedu halkaa maxay tahay? Ansixinta la ansixiyey raalli kama nihin, dalku qalalaasuu gelinayaa weeye. Waa qodobka koowaad, oo waxay iska dhigayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay halkaa ku garab taagan yihiin. Waxay kaloo dheheen: waxaan bogaadinaynaa dadaalada mucaaradka iyo saamileyda siyaasadeed, dadaalada mucaaradka iyo saamileyda siyaasadeed ay ugu jiraan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka iyo in is-afgarad lagu dhammaystiro dastuurka. Waa qori marka labada dhinac ka ololaye iyagu beesha caalamka xerada Xalane waxaa weeye dhinacna lama safna. Micnaheedu waxaa weeye dhinacna lama aysan safanin, dhinacna lama aysan safanin. Waxaan walaa xoogan ka muujinaynaa, bay dheheen. Halkaasi bay Xasan Sheekh Maxamuud yay toosh kaga ifiyeen. Waxaan walaac ka muujinaynaa, bay dheheen, qalalaaso siyaasadeed inuu dalku galo, dib u dhac inuu ku imaado horu socodkii iyo horumarkii Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey ay ku tallaabsanaysay. Beesha caalamku waxay diyaar u tahay in ay bogaadiso, garab istaagto horumar walba, wadajir walba, midnimo walba oo ummadda Soomaaliyeed ay isku raacaan ama ay ku dhaqaaqaan. Halkaasi walaac bay ka muujiyeen, oo micnaheedu ay tahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed baan nagu taageersannahay, qalalaasa siyaasadeed dalku inuu galana aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Qalalaasa siyaasadeedda dalka yaa geliyey? Dastuurka cusub baa geliyey. Dhibaato kale oo siyaasiyiinta iyo ummadda Soomaaliyeed udhexaysa miyaa jirta? Puntland maanta ma waxay leedahay saami keliya wax madiga ma laha, dastuurkan aan ka wada tashano bay hadda leedahay. Wixii hore waa dhammaaday iyo Xasan Sheekh iyo isku hayeen. Saciid Cabdullaahi Deni dari laahi buu ku cafiyo waagi caleemasaarkiisii ayuu yidhi: war waan ku cafiyey, waxba kuma haystee, bal dalkan gogol dhigoon garowa dhigo. Gogoshiina waxaa ka baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ka baxay oo waxa weeye iman waayey, sida Sheekh Shariif iyo Farmaajaba ay sheegeen. Si kastaba marka beeshii caalamkii iyo Qaramada Midoobay war go'aanadoodu horta halkaas iyo warmurtiyoodkooda halkaabuu ka baxay, halkaabuu ka baxay. Ammaan ayay kala duldhaceen mucaaradkii iyo Saciid Cabdulaahi Deni baa ammaan lagala duldhacay. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaa la yidhi aad iyo aad baan uga xunnahay hanaanka iyo geedi socodka iyo dastuurkan cusub iyo qalalaasaha siyaasadeed oo uu gelinayo, aad baan uga xunnahay baa la yidhi. Horta dharbaaxa duqi ka soo gaadhay Xasan ahaa halkaasi kuma uusan farxin warka ka soo baxay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobe. Wuxuu sugayey inay dhahaan waan taageersannahay, waan soo dhoweyneynaa, guul weyn bay ummadda Soomaaliyeed ku tallaabsatay dastuurka cusub ee madaxweynuhu u dhammaystiray.
Halkaasay filahayeen Villa Soomaaliya, laakiin uma noqonin sidii ay filahayeen, uma noqonin. Beesha caalamkuna markii laga reebo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, xerada Xalane dhexdhexaad ayay ka istaageen, sababtoo labada dhinacba way bogaadiyeen. Waxaan bogaadinaynaa, bay dhaheen, dhammaystirka dastuurka ee la dhammaystirayo. Waxaan sidoo kale bogaadinaynaa dadaalada mucaaradka iyo saamileyda siyaasadeed ay ugu jiraan wadajirka iyo ummadda Soomaali, midnimada ummadda Soomaaliyeed, bay dhaheen. Intaasay kusoo koobsadeen. Si kastaba marka horta dastuurkii cusbaa walaac xoogan baa laga muujinayaa, degniino ayaana ka soo baxaya bulshada rayidka, ummadda Soomaaliyeed, mucaaradka, siyaasiyiintii xilal, siyaasiyiin waaweyn oo xilal badan kasoo qabtay dalka Soomaaliya, maamul goboleedyada qaar iyo sidoo kaleeto beesha caalamkii, Qaramada Midoobay. Dhammaan walaac baa laga muujinaya ummadda Soomaaliyeed in dib u dhac uu ku imaado. Muddo badan bay dagaal sokeeye kusoo jirtay, in dib u dhac uu ku imaadaa walaac laga muujinaya. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa wax walboo dib inoo ridahaya Ilaahay inuu inaga qabto, Ilaahay inuu quluubteenna mideeyo, Ilaahay inuu dalka Soomaaliya mid, waxa weye, ummadda Soomaaliyeed mid ka dhigo, Ilaahay inuu siyaasiyiinta Soomaaliyeed uu garansiiyo waxa danta ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed uu ku jiro. Ilahay inuu garansiiyo ayaan Ilaahay Allah uga baryaynaa. Wax dib inoo rida iyo qabiil soke, waxa weeye dagaal sokeeye iyo qabyaalad iyo qurun waxba inoo tari mahayo. Waxa anagu aan ka hadlayna maalin walba halkan u fadhinana waxaa weeye, war dalka Soomaaliya qabyaalad iyo qabiil waa ka soo daalay, meesha uu ina dhigayna waa la garanayaaye, wax laga midaysan yahay ha lagu dhaqaaqo. War waxaan dastuurkan haddaan lagu midaysnayn, kitaab munasalo Ilaahay soo dejiye mehe, waa wax la qorqoray. Dhinac intaad inoo dhigtaan oon meel wada fadhiisano, war maxaan sideen wax yeellaa? War sideen ila muuqataa? War sideen waxa weye maxaan ka bedelaa? War maxaan ku darnaa? War hebelow, say kuula muuqataa? Haddii la yidhaahdo, waxba kama dhaceen, waxba kama dhaceen. Waxin aniga kula tashan maa, kula hadli maa, kula arki maa, ila waxba kaama quseeyo, waxba kaama quseeyo. Dowladdii awoodda lahayd ee Soomaaliya ayaa ku duntay, taasaa ku duntay. Waxba kuwa kaama quseeyo, halkaasay ina dhigtay. Waxaa loo baahan yahay marka in saamileyda siyaasadeed, mucaaradka, maamul goboleedyada, aqoon-yahanka iyo cid walba oo waxa weeye aragti qabta in la yidhahdo, war aragtidaadu maxay kula tahay? Dadku halhal looma gaari karo. Markaa insaayna leehay waa inta ay qusaysay hadda maanta awoodda u leh in dastuurka ay codkooda ka dhiibtaan oo ay aragtidooda ka dhiibtaan waa saamileyda siyaasadeed, maamul goboleedyada, aqoon-yahanka Villa Soomaaliya ku hareereysan. In lagala tashado muhiim bay ahayd. Laakiin waxaa aad iyo aad anagu mar walba aan oga xunnahay in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maroorsado oo uu yidhaahdo kula tashan ma, kula hadli ma, kuma quseeyo uu yidhaahdo. Taas weeye waxaan anagu diidannahay oo mar weliba anigu aan halkan u fadhiyo oo aan ka hadlayno. Ma aha micnaheedu inaan qabyaalad iyo qoys iyo qabiil iyo hebel iyo aan u taageersannahay ama xisbi aan u taageersannahay. No, xisbi uma taageersanay. Marka aan usoo ducayno maalin Ramadaan, Ramadaankuna waa gabagabo, insha Allahu tacaala, in madaxda dowladda Ilaahay uu garansiiyo waxa ay ku jirta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay inuu garansiiyo aan usoo ducaynay insha Allahu tacaala. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.